Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer howlo shaqo ka bilowday, halkaasoo ay ku dhegaysanayso kuna qaadayso kiisas dacwada oo aad u badan. Tallaabadan ayaa waxay sababtay in bulshada magaalada Burco ay buuxiyaan goobihii maxkamadda ee magaalada Burco, waxaana maxkamadda sare ay deganaan doontaa magaalada Burco 7 cisho, iyadoo uga sii gudbi doonto gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo hogaaminayey wafdigan ballaadhan ee ka socda maxkamadda sare, ayaa sharaxaad ka bixiyey tallaabadan ay maxkamadda sare ay ugu soo guurtay gobolada bariga Somaliland.
Waxaan maanta halkan doonaya inaan briefing kooban ka sameyno maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah, ayaa waxaan u soo rarnay gobolada bariga. Khaasatan imika waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan maxay ahaydeen ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo usoo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa, haddii la yidhaahdo, Togdheer laga bilaabo, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloo aanu booqan doonaa, haddii la yidhaahdo, xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno, haddii Ilaha yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu. Waxaa kaloo iyagana baal soconaya, haddii la yidhaahdo, waxaanu qaabili doonaa cabashooyinka, wixii cabashaa ee yaalla ayaanu iyagana qaabili doonaa, oo hadday tahay mid guud iyo mid gaaraba, iyagoo ay nala joogaan madaxda gobolku, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeeraalinta, wixii cabasho ah, waayo cabashada si wada jiraba loo furdaaminayaa. Taasina iyaduna waa mid maxay ahayday meesha taalla.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Barkhad Jaamac, xeer ilaaliyaha gobolka Garyaqaan Jaamac iyo weliba ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Siciid Axmed ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa halkan shaqada ayay ka bilaabayaan iyagoo dhammaantoodba socda oo kiisaskii socday ee ambiilna naga qaatay ee maxkamadda sare lala tegey ay dadweynihii u daneeyeen in dadweynihii ay u soo guuraan oo dacwadihii halkan ay ku qaadaan, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahayba. Waanu u mahadnaqanaa, waanu soo dhoweynaynaa guuritaankaa ay soo guureen ee dhammaantood ay soo raaceen. Maxkamadda sare saddex tiim ayay ahaayeen oo dacwadaha geli jiray, saddexdiiba way socdaan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiye maxkamad sare kormeerkiinan iyo shaqadan wada socota ee dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaadayo, taasuna ay dadkan shacabkaa ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Gudoomiyaha wafdiga ama kormeerka maxkamadaha iyo xeer ilaalin maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee kormeerka ku maraya gobolada bari, oo runtii guddoomiyuhu aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xidhan yahay loogu tago, ama madani ha ahaato ama ciqaab ahaato.
Ugu dambayntii, tallaabadan ay maxkamadda sare ugu soo guurtay gobolada bariga Somaliland ayaa rajo iyo yididiilo fiican gelisay dadka aan awoodin inay kiisaska u tagaan caasimadda Hargeysa. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.